Golaha siyaasiyiinta da'da yar ee Muqdisho ku sugan ayaa waxa ay hambalyo iyo bogaadin ay hawada u mariyeen madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Dhallinyaradan oo ku mudaysan golaha siyaasiyiinta da'da yar ee Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee dalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, iyagoona ugu baaqay inuu wax ka qabto dhibaatooyinka faraha badan ee haysta dhallinyarada Soomaaliyeed. Maxamed Nuur Cali Nuuraani, afhayeenka golaha siyaasiyiinta da'da yar ee Soomaaliyeed, ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu la yimaado siyaasad ka duwan tii hore, waxna ka qabto dhibaatooyinka ba'an ee haysta dhallinyarada.
Waxaan leenahay hambalyo madaxweyne, waad mudan tahay in lagu doorto runtii, waynu ku farxeen shacbiga Soomaaliyeed doorashadaada. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad noqon doontid madaxweynihii samata bixin lahaa dowladda Soomaaliya ama shacbiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaa horyaalo qodobo aada u muhiimsan ama dhibaatooyin aada u fara badan. Insha Allah keligiisna dee far keliya fool ma dhaqdee, shacbiga Soomaaliyeed waxaa loogu baahan yahay inay garab istaagaan oo siday u soo dhoweeyeen oo xabadaha u rideen oo u mudaaharaadeen mar walba inay garabkiisa u taagnaadaan waa wax laga rabo shacbiga Soomaaliyeed. Laakiin madaxweynaha waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waxaad ka duwan tahay madaxweynayaashii hore, sababtoo ah madaxweynayaashii hore markii la doorto looma mudaharaadi jirin, shucuurta shacbigana ma muujin jirin, sababtoo ah shakiya laga qabay oo lislahaa maxaa soo bixi doona. Laakiin adiga waad ka nasiib wanaagsan tahay oo shacbiga Soomaaliyeed way ku bannaan baxeen, way ku soo dhoweeyeen habeeni maalin maalmo ayaa wadooyinka magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya guud ahaan lagu hambaliyeynayay. Waxaan rajaynaynaa inaad noqon doontid madaxweynihii dhallinyarada Soomaaliyeed, inaad noqon doontid khaasatan inaad la shaqayn doontid dhallinyarada, sababtoo ah wax tahriibayo oo dhibaatada loo geysanayo ama geysanayo oo lagu qasbayo inay dhibaato geystaan waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, maanta xil culusaad qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaad noqoto madaxweynihii badbaadin lahaa ummadda Soomaaliyeed. Ha laga fiirsado go'aanada aad gaaraysid, dhinacyo badan waddanka dhibaato badan oo soo gaaray, talo badan sameey. Prime ministerka iyo golaha xukuumadda guud ahaan aad soo dhisi doontidna in badan oo ka mid ah talaha ku yeeshaano dhallinyarada Soomaaliyeed ha ka muuqdaano. Soomaaliya way ka soo daashay wax la yidhahdo qabiil.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.